Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low halka kan nagala socdo, kusoo dhawaada mowduucani muhiimka ah oo dee nafteenna iyo walaalaha kaleba ayna xasuusiyeen inaynu waqtigan la wadaagno, walaalaha aynu oga warano. Waxaan rabaa inaan ka waramo 10-kan beri ee bishan Dilxija la yirahdo ugu horeeya, aan dadka xasuusiyo. Qaar hilmaameyn baa jiro dee sanad ka hor la xasuusiyey, qaar aanba aqoon baa jiro oo la socon Dilxija iyo acmaasheeda iyo fadligay ku fadhido bisha tan ee aynu marayno labadeedii, 10-ka beri gaar ahaan ugu horeeya. Ayaan rabaa walaalaha kan halka kan igala socda in aan xasuusiyo shay muhiima weeye. Maalmaha kani Rabbi ayaa ku dhaartay Qur-aankiisa dhexdiisa. Maalmaha kan Alla ayaa ku tilmaamay inay yihiin maalmo si gooni oga suntan Ilaahay agtiisa. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Malcamalu fii ayaamin afdala minha fi hadihi alayaam." Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi maalmo iyo waqti qofka mu'minka camal u qabto oo shaqadee u qabto, dee Ilaahay u dhowaado, Qur-aan ha aqriyo, subxaan Allah ila dikri kale ha aqriyo, sadaqa ha la baxo, salaad ha tuko, yacni khayr kasta oo qofku samaynaya, maalmahan maalmo uga fadli badan ma jiro. Ma raadinaysaa maalmaha ugu fadli badan? Xitaa ay culimmada qaarkood ku tageen inay yihiinba sanadka dhammaan iyo waqtiga dhammaan maalmaha ugu fadli badan waa kuwa kan, waa 10-ka beriya ugu horeeya bisha loo yaqaana Dulxija. Bishaana oo dee labadeedii aan marayno waa bisha sanadka hijriga ugu dambeysa, Dilxija ugu dambeysa, yacni bisha xajka ayaa sanadka hijriga ugu dambeysa, oo bisha xigta waa bishii koobaad ee sanadka soo socda ee hijriga. Sidaas horta mar walba xasuusnaada. Dee bilahan kale ee qoraxda lagu tiriyayo maalinka oo inta badan Frenchigu u badan yahay ayaynu dee inta badan xasuusanaa oon garanaynaa, maadaama dee noloshii inta badan ayaga lagu xiray, kira hadday noqoto, bil hadday iyo waxyaala kale kala duwan oo kuwaasi la halmaana. Amaa bisha sanadkii hijriga bishaana ugu dambeysa Dilxij. Dilxijna maxaa loogu maqaa? Xijka haddaad maqashay waa qasdi, yacni waa bishii Ilaahay addoomihiisu ay usoo qasdayeen oo cibaadadiisa ay badinayeen oo Rabbi xaggay usoo jihaysanayeen, mashquul maalmo badan ay ku jireen daraaddeed ee hore ama sanadka ama bilihii horey. Waa bishii xajku dhacayo, dee beytka Ilaahay baa loo qasdaya oo la aadaya oo loo xajinaya oo loo cumraysanaya. Maasha Allah, inta Ilaahay u fududeeyay sanadkan, Ilaahay si wanaagsan oo caafimaad qabta ugu dhamaystiro oo laga aqbalay. Intii kalena waqti kale, waqtiyada soo socda, Rabbi ha u fududeeyo, caafimaadna ku gaarsiiyo. Maalmahani waa maalmaha Rabbi ku dhaartay, walfajri walayaalin cashirin. Wuxuu Rabbi ku dhaartay ooga hore ee subaxa, yacni waaga salaada subax ayuu ku dhaartay Rabbi. Kadib buu yidhi walayaalin cashirin, iyo 10 hameyn. Sida culummadu ay dhaheenna, 10-ka habeenee Rabbi ka wado waa 10-ka maalmood ama habeen ee ugu horeeya bisha Dilxija ee labadeeda hadda aynu marayno. Dad badan khaflad bay kaga sugan yihiin. Ummadda inta badan Ramadaanka markuu soo gelaya way farxaan oo way yacni la socdaan oo way soo dhoweeyaan, xaq bayna u leeyihiin taas. Laakiin ogaada hadde maalmahaasi maalmaha lama tartami karaan Ramadaan. Xitaa culimmada qaar waxay aaminsan yihiin, ay dhaheen 10-kan ayaa ka fadli badan xataa 10-ka Ramadaanka ugu dambeeya Laylatulqadri ku jira. Maalmo weyn weeye, waa maalmaha Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam camal wanaagsan nooc kastuu yahayba maalmahan hadduu yani dhex dhaco, malaayiin laba jibaarow ka sarreeya maalmo kale camalka hadduu dhici lahaa. Halka shilin maalmahan bixisid, maalmaha kale ee waqtiyada kale shilinka aad bixisid maaha. Subxaanallaahi haddaad tidhaahdeen, maalmaha kale lama mid ahan. Maalmaha waa maalmaha lala jibaaro oo kor loo qaado ajirka iyo wanaagga iyo abaalmarinta. Maalmahan waxay kusoo aadayaan dadku iska mashquulsan oo dee ganacsi iskaga jiro, iidii soo dhowdahay, oo dee maalmahan waxaa kamid a maalinkii iida, Ciidul Carafa loo yaqaano, ee dadku iska mashquulsan yihiin oo dee ku mashquulsan yihiin ganacsi iyo wax kala bedel iyo wax kala dalaal iyo wax kala gudbis, howlahaas ku mashquulsan yihiin. Marka waa maalmo qofka haleela oo ka faa'iidaysa uu yaryahay. Walidaalika fadligooda la weynaysiiyey si dadka loogu dhiirigeliyo ama haddii alla loogu booriyo si ay uga faa'iidaystaan oo ay uga helaan miraha. Rabbi wuxuu yidhi: "Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat." Ilaahay say u xusaan ama magaca Ilaahay u xusaan maalmo dhexdood, maalmahaasoo Ilaahay agtiisa laga yaqaano. Fadli ka weyni ma jiro. Ilaahay baa yidhi si gooni ay uga suntan yihiin maalmaha kale 10-kan beri ee Dilxija. Rabbi baa sidaa yidhi tabaaraka watacaala. Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi maalmahaasi agta Ilaahay laga yaqaano si gooniyana looga ixtiraamo Waa maalmaha bisha Dilxija ee 10-ka horaa. Haddii maalmahan Ilahay agtiisa laga yaqaano, bimacnaa camalka la sameeyey si gooniya Ilahay agtiisa loogu qoraya, lagu kaydinaya, qofka addoonka loogu kaydinaya. Maalmahan camalka wanaagsan ee dhaca, aayad akhrisaya, sadaqa bixisaya, salaad tukataya, sunnooyinka badisaya, waajibaadka ilaalisa, towbadda waafaqdaya, toobad keentaya, way kaaga duwan tahay maalmaha kale. Marka kii dembiga ku jiro waa kuu toobadkeen, kii haddii Alla kuna gaabiska kuu jiro waa haddii Alla kunaya waa toobadkeen, khayraadka u dheeree weeye. Kii haddii Alla kuran yahay Ramadaankii hore inta murugeysnaa ka tegay, waxaa leeyahay maalmahani waa kuu sabarsiin ee ka faa'iidayso. Dhinac kastay kaa kabayaan maalmaha kan. Saxaabada rasuulka markuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal wanaagsan oo insaan ama qof mu'mina ama muslim uu qabto maalmahan kaga fadli badan ma jiro, ayay la yaabeen. Waxay dhaheen xataa jihaadka? Markaasaa rasuulku wuxuu soo reebay nooc ka mida jihaadka. Waa nin dee xoolihiisii iyo naftiisii kaxeeyo, dee waxba isa ka soo noqonoo dee halkaasi Ilaahay kelmadiisa ugu gargaaray mooyaane, cid kale oo maalmahaasi qofka samayna qof kaloo la tartamaya ma jiro. Maalmo qaaliya, maalmo dee dadkeenu dee adduunyadan iyo waxbarashadan dabiiciga markay barteen ay ka mashquuleen weyse la socon. Marka waan xasuusinaynaa dhalinyaro badan, dumar badan, gabdho badan, rag badan, say bal u toobad keenaan, say bal uga faa'iidaystaan ducooyinka, si ay bal toobadooda maalmahan ugu aadiyaan, si ay salliga rasuulka u badiyaan calayhi salaatu wasalaam. Maalmo qaaliya weeye. Waxaa halka imaan kartaa maalmahani camal gooni ah oo aan samaynaya ma jiraa? Fadligooda waan arkay, horey baan u maqlay, haddaan maqlay, dib baan u maqlaya, fadligooda lagama sheekayn karo. Marka ma jira camal aan si gooniya u qaban karo maalmahan dhexdooda? Si gooniya camal aad u qabanaysid oo gooni ah oo la tilmaamay ma jiro, laakiin khayraadkaa taqaanay ayaad badsanaysaa oo dikrigu yacni qeyb ka yahay. Haddaad xataa bakiil tahay oo waxba aada bixinayn, dikriga badi. Rasuulka Ilahi waxaa laga wariyay riwaayo tilmaamaysa qofka hadduu bakiil yahay, xoolo haysto, dee lacag haysto, maal haysta, uu sadaqadii xoogaa ka gaabiyey, war dikriga Ilaahay booska geliya oo badi, si xoogaa yacni ay kuu kabto bakhiilnimadan iyo camalkan liita ay kaaga saarto. Dikrigu wuxuu ku siinayaa nashaad, energy, awood aad camalka iyo haddii Alla koraya wanaagga aad kula timaadid oo ku xiise gelinaya dikrigu. Marka dikriga si fiican u badiya. Walidaalika rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiya wuxuu weydiiyey acmaasha wanaagga tiraday ka bateen buu yidhi, laakiin wax carabka iyo energy isiiyo acmaasha si aan ula imaado tirada badan ee ii sheeg rasuulka Ilaahi. Wuxuu rasuulku yidhi carabka ayuusan ka soolin inuu ka qoyan yahay xuska Ilaahay, subxaana Allahi walxamdu lilaahi, bismi illaahi, bismi illah, yacni adkaar nooc kastay tahayba intaad taqaanid ayaa kaa baadan oo ku anfacaysa. Adkaarihii kala duwanaa ee makaanada kala duwan iyo zamanka kala duwan la akhrinayana akhriso. Waqtigaana waa kaaga duwan yahay waqtiyada kale, mar walba sidaa ku xisaabtan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo ururiyo hal qodob oo ah maalmaha kan camalkan si fiican u beegso insha Allah. Haddaad hore uga gaabin jirtana 10-kan bal sabir muuji insha Allahu tacaala, ducaysana. Waxaad samaynaysaa 12 ragcadood oo sunnooyina samee. Dee ragcadaha waajibka, waajibaadka salaadaha ka horeeya kuwa ka dambeeya ka warramina, rawaatibta loo yaqaano. Qofka 12-ka laazimaha guri qurux badan oo ishaysta oo isku dhammaystiran ayaa Ilaahay jannada uga dhisaya jala jalaaluhu. Waxaa kaloo samaysaa haddii Qur-aanka akhrintiisu kugu badan tahay maalmahan ama inta badanba dee Qur-aankaada aqoon, qul huwallaa taqaanaa, maasha Allah, qul huwalle 10 jeer akhri maalmahan, maalinkiiba 10 jeer akhri. Rasuulka Ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu, qasri weyn ayaa looga dhisaya calayhi salaatu wasalaam, sida uu yidhi qofka qulhuwalle maalinkii akhriya 10 jeer. Hadda waa qulhuwalle, waa suuradda yariiska ee fudud ee inteena badan aynu naqaano ee xirsixirkeenna iyo nolosheenaba ka mid a. Taasi laasim. Waxaa kaloo ku dartaa qof mu'mina oo dhibaataysan farax geli maalmaha ciidda ka hor, dhar siisaya, lacag siisaya, waxaad awoodida Ilaahay kaasoo qaaday siisaya, ka farxi. Maalmahani waa muhiim qofka mu'minkaa farxadda qalbigiisa gelinaysid. Sadaqana un wax samee maalinkaasi, 10 shilin la baxdaya, $10 la baxdaya, haddii Alla kuna dalkaa joogtay lacagtiisa waxay doonta baa noqotay la baxdaya, waxun la bax. Dhaqamadaasi wanaagsan laazim si gooniyana u ilaali Ilaahay idankiisa. Waxaad noqonaysaa fadligan iyo wanaaggan laga sheekeynayo qof haleelay oo ka faa'iidaysa 10-kan, maasha Allah. Maalmahani waxaa dhex dhaca acmaal aan weligeed aan meel iskugu timaada aysan jirin. Maalmahan xaj baa imaanaya, soom baa imaanaya, sadaqadii baa imaanaysa, sakadii baa baxsan kartaa. Maalmahani khayraadkii adduunye iyo kuwii aakhiraad la imaan kartaa. Maalmahan acmaasha dhacaya oo dee udxiyadii ka mid tahay oo ciiddii ka mid tahay, cibaadooyinka ku kulmaa ay maalmo kale ku kulmaani ma jiro.
Yacni maalmooyinkaana maalmaha waxaa ku qarsoon sir Ilaahay og yahay, oo waxaa ku kulmiya cibaadooyin waaweyn oo weligeedba samanada kale aan ku kulmin. Maasha Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tihi weligii ma soomin maalmahan, laakiin Isniin iyo Khamiis hadday kugu soo aadeen soon. Xadiis kalena wuxuu tilmaamayaa 9 beri inuu soomay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, ama 8 ba beri ka soomay, laakiin culimo badan waxay leeyihiin xadiiskaasi waa daciif. Adigu soomka wuxuu ka mid yahay acmaasha wanaagsan ee la sameynaya, caamkaasuu soo gelayaa. Haddaad awoodidna soon, haddaad awoodid hadal wanaagsan ku hadal, haddaad awoodid qulwallo 10-kaa jeer akhri, haddaad awoodid qof mu'mina qalbigiisa ka farxi, dayn kala qayb qaadataya, agoon wax siisaya, ciidda wax ka tartaya, farxad siisaya, ehelkaada ka farxisaya, qaraabo, waxaasoo dhan waa acmaal yacni keyrkeed haddaad samaysid fadliga hadda aa kuwan ka helayseed aada ka helay. Arrin kalea rabaa inaan xasuusiyo oo ay nagu yar tahay, laakiin dadka aan mu'miniinta ahayn ee muslimiinta ahayn ay ku badan tahay, waana jeclahay mu'miniin badan arrintaas in laga arko, gaar ahaan dadka Ilaahay xoolaha siiyey. Waxaa weeye maalmahan xitaa haddaad cibaadada ay kugu yarto, iska mashquulsan tahay, waxaad yacni wanaag ku samaysaa shaqadaad haysid. Yacni nin waxaad tahay, tusaale oo kale, supermarket weyn baad leedahay, qiimo dhamis u samee maalmahan dadka. Waxaa ma samayno, baynamaa dadka aan muslimiinta ahayn maalmaha ciidahooda ah, maalmaha fasaxyadooda ah, ay rakhiis ama beecjab ku sameeyaan ganacsigooda. 20% bay dhimaan, 15% bay dhimaan, 10% bay dhimaan, 5% bay dhimaan badeecadii lacagteedii iyo ganacsigii, ama ka badan bay dhimaan. Yacni hoos u dhac ama qiimo jab u samee adigaadan ganacsiga leh, moolka weyn leh, haddii Alla kuuraya adigaadan dhakhtarka ah, ee dhakhtarnimada daawooyinka samee qiimo jab, qaliin haddaad dhakhtar iyo samaynayso oo mu'min tahay, acmaasha wanaagsan adiga ku habboon waxa weeye waxaad tidhahdaa hebel ama heblaayo freeba ama lacag laan baan ku qalaya maalmahan. Maalmahaas laba annaga waxaan u qaadanaa subxaan Allah, qur'aan akhris. War qofka mu'minka oo saacidaysid macmaal wanaagsan oo ka sarraysa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, war qof yahow, nimcada Alla ku siiyey dadka kalena gaarsii. Haddii aqoon tahay, aqoontaada lacagtaad ku qaadatid qiimo dhamis ku samee, ganacsigaada qiimo dhimis. Waxaad tidhahdaa 10-kii Dilxija soo galay, si aan farxadda dadka ula wadaaga, ajar badan u helo, supermarketkaygii xoolihii ama shaygii intaa la gadaya, intaasaa la gadaya, dadow la socda, boor horay ugu dhaji. Dukaankii yani alle ku xoolihii lagu gaday raashinka qiimo dhamis ku samee, walow lafahaadiiba aad gadib ama shaygan lafihiisiiba aad gadid, waa qiimo wax ka wanaagsan ma jiro. Salaadaa laga yaaba inay kaaga fadli badan tahay sunnooyinka, haddii Alla kuriyo soomka sunnooyinka inay kaaga fadli badan tahay laga yaaba. Waa manfaco mutacadiya oo dadka oo dhan gaaraysa, laakiin anagu ma garanayno waxaasi, lama socono, mana fahansanin. Aad baana uga xumahay mu'miniintii ama muslimiintii la doonaya waxyaalahaas oo dhan dadka inay uga horeeyaan inay uga dambeeyaan. Bal waxaa laga yaabaa ciidaha marka oo de ciidii maalmahan ay ka mid tahay in xoolihii uu qaali ka dhigo qofkii. Yaa subxaan Allah, waxaa laga yaabaa dharkii uu tolaya harqaan hadduu yahay maalmahan ciidda Carafada inuu qaali ka dhigo. Waxaa laga yaabaa dukaankii dharka lagu gadaya dharka inay qaali kasii dhigaan oo ku sadexay waa ciida ka faa'iidayso. War Ilaahay xaggiisa u faa'iidaysta oo qiimo dhimis u sameeye. Xitaa haddaadan salaad badan la imaan karin oo sunno ah, xitaa haddaadan la imaan karin soom badan oo sunno ah, xitaa haddaadan la imaan karin istikfaar badan iyo subxaanalaysi iyo khayr badan oo mashquulkan ganacsi iyo howlahaadan iyo maaragtay shaqadaad haysid dadka u haysid ay kaa mashquulinayaan, shaqadaadan qiimo dhimis u samee. Nimcadan Alla ku siiyey dadka gaarsii, wax ka sii. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, markaasaad soo gelaysaa. Ma ahan inaad ganacsiga qaali ka dhigtid liajli dadku ciid bay samaynayaan, dharkii baan ka iibinaya qaali, raashinkii baan ka iibinaya qaali. Maya, war u fiirsada dadka aan muslimiinta ahayn, waqtiyada munaasabadahooda ama diintooda ay haaminsan yihiin ha u sheegto ama mid siyaasadeedba ha ahaatee, qiimo dhimis bay sameeyaan. Taleefanaday gadayaan lacag badan. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa $500 taleefon ay gadayaan, 300 bay waqtiyadaa gadaan. Ma jiraa nin mu'mina? Ma jiraa ganacsi muslim uu leeyahay? Ma jiraa dukaamo saasa oo sidaas samaynaya? Waa yaryihiin. Waana arrin hadday xataa hadda jirta ay cusubta hadda la bilaabayo inaad sii bilowdaan, inaad haddii Alla kuuranya arrintaasi ku baraarugtaan, waa arrin muhiima oo acmaashan wanaagsan ka mid ah. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye ducooyin insha Allahu tacaala laba ah, mid baanan si gooniya u beegsanaya oo maalmaha kana. Maalmahani waa Waddo u furan qofka toobadkeenaya maalmahaani, qofka sii dadaadaya waa waddo u furan, nooc kastaa ka faa'iidaysanaya. Ducadaani Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku dhaartay. U fiirsa hadde, suuradayso, Nabiyullaahi Maxamed duco ama shay inuu sheego dhaarna raaciyo maxaa ku khasbaya? Isweydii. Asagoon dhaarba raacin ayuu mar walba rulino u yahay calayhi salaatu wasalaam, oona ka qaadanayna oo ka aaminayna. Laakiin mar hadduu dhaar raaciyey, arrinku arrin arrimaha kale la mida maaha, arrin sahlan ma ah. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina ama muslima oo ducadan akhrista ma jiro ilaa Ilaahay dantiisa waa gudaya, faraj baa Alla siinaya, raaxa Alla siinaya, wuxuu Alla ka qaadaya karbaashka adduunyadu la dhacayso ee dhinac kasta ka imaanaya. Nin reer baadiye ah ama dadka iska caraabta ah ayaa rasuulka Ilaahi u yimid. Markaas isaga iyo dad kaloo la joogay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta taas soo hadal qaaday. Saxaabiga la yihahda Cusmaan ibn Cafaan ayaa arrintaasi dhegtiisu ku dhacday, rasuulku Ilaahay oo dhaaranaya oo dhaaranaya oo dhahaya, Allaan ku dhaartay, mu'min ama muslim ma sameeyo tan ilaa Ilaahay baa faraj degdega u keena. Cuthmaan marka xadiis ee ducada tilmaamay ayaa iskaga dhex yaacay. Markaasuu ninkii reer baadiyahana waa tegay, rasuulka Ilaahayna dadantiisuu qabsado, waa mashquulay. Marka saxaabi kaloo la yihahda Sacd bin Waqaas ayaa yidhi, anaa maqlayay kuuna haya wixii rasuulka Ilaahay ninkii u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi buu yidhi, qof mu'min ah oo tan ku ducaysta ma jira ilaa Ilaahay waa ka kafaalo qaadaya, waxaa haystoo dhanna Alla waa ka xayuubinaya oo dhibaato ah, bedelkeedina khayr iyo bishaaro u gelinaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa duco qaaliya, waa ducadii mugdiyaashii saddexda ahaa isagoo caloosha malayga ku jira Nabiyullaahi Yuunus Ilaahay ka aqbalay oo ga badbaadiyay dhibaatadii. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wax badan baa idinkugu soo celceliyey, idinlada wadaagay, waana soo noqon oo waa soo noqon oo waa soo noqon, sababtoo ah nolosha dhammaan iyo ducooyinka dhammaanayaday ku dul wareegaya. Waxayna koobsatay ducadatan saddex arrimood. Mid waa tawxiid oo waa laa ilaaha ila Allah, soo maartay, laa ilaaha illaa anta waa tawxiid. Midda kale koobsatay waxaa weeye labaad, Ilaahay baa ceeboo dhan ka fogeynaysaa, weynidiisana u qiraysaa, subxaanaka ayaad leedahay. Midda kale waxa weeye waxaad ka maqhraati kacaysaa inaad daalim tahay ama aad dembi gashay, waad istikfaarsanaysaa, innii kuntu min aldaalimiin. Taasi badiya. Mashaqooyinka adduunyadu waa badan yihiin, mashaakisha iyo howlaha adduunyada nooga imaanaya aad bay u badan yihiin, waxyaalaha ay adduunyada qofka insaanka ku karbaashayso waa aad bay u ballaaran yihiin, hawshu waa iska geybala dhacaysaa, noloshu hadba heer bay taagan tahay. Laakiin midaan ha iloobin, hana ka tegin. Tan kale aan ku raacinaya waxaa weeye xadiiskii Abubakar Sidiiq uu rasuulka Ilaahay weydiiyey. Abubakar baa wuxuu rasuulka Ilaahay ow, sujuudda aan sujuudsanahay bal ducaan ku ducaysta ii sheeg. Saxaabada rasuulka waxbaa loo sheegaya, waxbaa la barayaa. Inta badan ma isticmaalaan saxaabada rasuulka rasuulka Ilaahay u ducee way dhahaan, laakiin ma badiyaan. Waxay dhahaan, rasuulka Ilaahay, anigu Alla waxaan ku baryo oo aan xaggiisa oola jihaystay ii sheeg. Abubakar rasuulka Ilahay wuxuu waxaa ku tirahdaa, allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran. Riwaayad kale ku dartay, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindika inaka anta algafuuru raxiim. Allow naftaydaan dulmiyo, dulmiyo, dulmiyey, cid kaloo dembiga dhaafta ma jirto oo aan adiga ahay. Ilaahu dembi dhaaf xaggaada deeqa iga sii, adigaa ah ghafuuru raxmaan. Allahaas aynu cuskanno, ducadaas ama labada duco aynu akhrisano maalmahan. Qof walbana bulshada shaqada u hayo iyo meeshuu uga jiro iyo hawsha u hayo ayaa camalkiisa saalixa maalmahani ku xiran yahay. Sidaa hore u tilmaanayba, haddaad ganacsato tahay, ganacsigaada qiimo dhibis haddaad ku samaysid, camalka saalixa halkaas kugu jiraa. Adigaadan wax kale ahayn, istikfaarta iyo dikriga haddaad badisay, qur-aanka iyo qolhuwalle, halkaas uu kugu jiraa. Qof walba meelba uu ajirka weyn ka helayaa uusan ka kale ka helayn. Ilaahay haydan xafido meel kastoo aad ku sugantihiinna, Ilaahay haydan dhowro, hana naga dhiga Rabbi kuwa ka faa'iidaysta yacni carafta khayraadka ee waqtiyada goonida Alle u sameeyey ee sanadkiiba laga yaaba hal mar inay soo noqnoqdaan. Meel kastoo aad ku sugan tihiinba ku noolaada farxad iyo cibaado suuban, cimri barakaysan. Qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado, dadka bini-aadanka kaasaa u khayr badan ayaa rasuulka Ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux wuxuu soo maray haweeney ooyeysa, markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Waxay tiri, wiilkaygii yaraabaa iga dhintay.
Nuux wuxuu weydiiyey haweenaydii, imisuu jiraa wiilkaada yar aad ka yacni barooranaysid? Waxay tihi 300 oo sano isagoo jira. Yariis buu ahaa, ilaana ummadaasi cimrigood waa dheeraa. Nabiyullaahi Nuux isagoo doonaya haweeney inuu dejiyo qalbigeedana ka fududeeya murugooyinka haysta ayaa wuxuu ku yidhi, ka waran haddaad noolaan lahayd ummad dhexdeeda, ummadaasoo cimrigeedu uusan 60 sano dhaafayn oo ah ummata Muxamed? Waxay tiri, ummadaasaa jira? Haa, waa jiraan oo waa imaan doonaan buu yidhi. Oo maxay qabanayaan 60-kaas sano? Ma cibaaday samayn karaan mise adduunya u shaqaysanayaan? Wuxuu yidhi dhammaantood waaba ehlo macaasi oo dembiyadayba galaanba. Waxay ku tiri, anigu ummadda haddaan ka mid ahaan lahaa, Allaan ku dhaartay, qabriga agtiisaan gurigayga ka dhisan lahaa, har iyo habeenna sujuud iyo ducaan ku jiri lahaa. Leanna 60 sano wax yar wey, 60 sano wey. Dadkeena qofka 100 gaaraa maanta lala yaaba. Marka da-du kugu simi mayso waqti, intaad hadda haysateed ka faa'iidayso. Jazaakum Allahu khayra.